Dhakhaatiiraan weydiiyey. Waxaan ku dhahay Soomaalida meel kasta ay joogto buuq iyo qaylaa ka jira, see wax u jiraan? Hilibka ay cunayaan. Soomaalida waxaa ku badatay wax u sheega oo tirada badan oo iskhilaafsan oo culummada ku badan. Hoggaanka guddiga kan soo fikiray iyo kan guddoomiyaha iyo kan xokeyntiisa ah, saddex nin oo Amerikaan ah maxaa ka dhig? Saddex nin oo Soomaali Maraykan ah maxaa ka dhig?
Dabcan dowladda qeybeed kale bay ku jiraan.
Doorashada Minnesota baa laga qabanaa.
Waaya.
Guddiga baa Cabdisataar looga arki waayo. Cabdisataar Soomaalida waa taqaanaaye. Guddiga maxaa Cabdisataar loogu dhex arki waaye?
Laakiin dadku matalo waa joogaan.
Maxaa looga arki waayey Axmed Ac, wariyaha hadda i wareysanaya, saaxiibka ila fadhiya, maxaa looga arki waayey? Marka maanta waxay ka bilaabatay guddiga naaneesa u bixinaynaa guddiga Maya, minas adi fiiri, naaneesta adi qaadadeedii shuqul kuma lihid.
Adiga
Dadka daawanaya naaneesta qaada.
Waaya.
Guddiga waxaa la yidhahdaa guddiga Minnesota la yidhahdaa.
Waaya, maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay asagana oo dadaal wado, doorasha la qabanayo la dhahayo, haddana la eedeynayo, sidee isku qabataa? Maamulkii maalin walba ay qaylinayaan guddoomiyaashooda, ku-xigeenadii habeenka, guddoomiyaha haweenka Jawaahir, maalin walba doorashay qabanayna ay leeyihiin oo Muqdisho saamasi aadeen, qofkii hadla xataa way u jawaabayaan, haddana guddigii wuu dhaliilayaa. Meesha isku kay qabadsiiba.
Qayladooda say tahay?
Doorashay qabanayaan, hoolaha socota.
Nocee waay qayladoodii?
In doorasho la qabto, in gobolka Banaadir shaqeynayo ay kor ku sheegayaan.
Ani qayle ma maqlin. Maybe dadka jinniga qaba ma aragta, dadka hoogaa foos wareerka ah qaylada maqlo, qaylada dad oo waalwaalan ama qaylada soo maqleen.
May, qaylada waxaa ula jeednaa Qaylada waxaa ula jeednaa cod kor ayay waxay ku
Ani qayle ma maqlin. Ani waxaan arkaa ani waxaan arkaa xisbigan GSB la yidhaahdo oo shiraaya oo koofiye gashan oo jaakada xiran oo ra-iisul wasaaraha hogaaminaya, waxaana arkaa ani.
GSB. Maamulka gobolka Banaadir shaqadu haya ma aragtid?
Maamul gobolka Banaadir waxa ma hayo. Doorashada ra-iisul wasaaraha xarunta xisbiga dhex taagane, adi qaylaab ku sheegi weysaay, ma qayladoo doorashaday diidan yihiin?
May, doorashada in la doorto Muqdisho ma
Ani keliya waxaan ogahay Muungaabi wiilkiis inay dagaalsanaayeen, ay heshiiyeen, wax kale aan ogahay male. Marka tan inta igu reeb.
Haye. Haye, waxaa u gelaynaa qaylada naftirkeeda oo aa soo hadal qaaday. Soomaaliga, qofka Soomaaliga muxuu u yahay qof qaylinaayo oo inuu wax xuquuq ka maqan tahay la sheegaayo? Dhaqan ahaan haddii dhaqanka aan u galno, maxay tahay waxa ku jiro qofka Soomaaliga?
Niyow, Soomaalida meel kasto ay degan tahay ama meel kasto ay ku ganacsato ama dad kasto bini aadan ay la nool yihiin, hadday bas saaran yihiin, hadday taxi saaran yihiin, hadday maqaayad ku jiraan, hadday masaajid ku jiraan, dhaqanka Soomaalida waxaa lagu sheegay ama anigaba aan arkay dhaqan qayle ah. Tusaale, qof baa telefoon ku hadla, "Ay, see leeyahay, see leeyahay," hoos soo uma dhihi karo qofka. Habar yar see tahay, eedda see tahay, familkii wuxuu ka dhigayaa tafaariikh, habar yar, eedo.
Sababtana maxay tahay? Maxay kula tahay?
Soomaalida qaylo iyo warjecli aa Ilaahay ku ibtileeyey. Adduunyada wayna la yaaban yihiin. Ani marka maadaama dadkii ani aan ka dhashay ay yihiin dadka aan la noolnahay, waxaan dhihi lahaa meel kasto aan joogno qaylada ha la yareeyo. Dhakhaatiiraan weydiiyey. Waxaan ku dhahay Soomaalida meel kasta ay joogto buuq iyo qaylaa ka jira, see wax u jiraan? Hilibka ay cunayaan wuu yiri. U sheeg wuu yiri, isbuuci 2 maalmood ama hal maalin hilib ha cunaan. Tan kale dhiigga ma aragta, waxyaabaha la cunaayo. Dhakhaatiirtaa weydiiyey, waa kala tashtay, waxay igu dhaheen ugu badnaan dhibaatada meesha ka jirta waa hilibka ay cunayaan. Marka ayagana dhaqankoodii cad iyo caano waaye dhahaan.
Aggressive, laakiin qof mar walba wax
Marka marka haddii dhaqankii awoowayaashooda uu cad iyo caano yahay, awoowayaasheen dhaqankoodan kama tegi karno. Bulshadii aan la nooleen oo London joogtay, Maraykan joogtay, Nairobi joogtay, South Africa joogtay, adduunyadiina inaan qaylinayno ayaa maaragtay dadkaan qaylinaya maxaa waayna leeyihin horumar ma samaynaa? Haa, adduunyada waxbaa kusoo kordhinay. Meel kastoo aniga aan joogno waa shaqaysanaa, ganacsi fiicanaan leenahay, carruurtayna wax ma bartaan? Haa.
Siyaasadda way ka qayb galaan.
Iskoolaadka ma ku fiican yihiin? Siyaasadda wadamada aan la joogin ma ka qayb galnaa? Haa. Dhaqankii hoogaa in loo soo laabtaa rabaan dhaqanka.
Waayo isla dhaqankaas markuu xilka qabto, hadda ka horna waxaa sheegtay in qofka la weynayo ama uu isbedelayo. Maxaa sababa ayadan markuu xil qabto ama mas-uul noqdo qofkii aad taqaani ma aha no banaanka?
Niyo aniga dhowr qof oo xil qabatay oo miir qabta waa arkay. Laakiin ma badna. Soomaalida markay madax noqoto, number 1 telefoonka iska bedelaan.
Lambarkay bedeshaan.
Nambarkay bedeshaan.
Sababtana?
Way dhuumanayaan, tuugaa dhuunto. Tuuga inta meel wax ka soo qaado, meel kasta meel kala gashado, wuxuu luminayaa meesha wax ka soo qaaday.
Raadka.
Qofkii iskala raadkii uu lumina. I think in raad dhumis ay tahay. Soomaalida markay madax noqoto, dadka loo adeegayo iyo qofka madaxda ah inay ishelaanay ahayd. Lama helo.
Dadkii uu jarajarada ka dhigta ama shalay garabka siiyeyna.
Sheekh Cabdixayaab sheegay jaranjarada markii derbiga la saaro, qofka madaxda marka ku fuulo waa lasoo dejiyaa uu yiri. Marka qofka iyo dadka waxaaba u dhexeeyuu yidhi dhul iyo kor, meel hoose iyo meel sare u dhexaysuu yidhi. Marka maba soo noqonayaba. Markuu soo degaayana jarajar uu kusoo degaayo male, ama waa soo dhaca qofkii waxaa arkay oo tacbaan ah markuu xilka soo waayo.